Sida. Filim baanu duubana. Kaarayaashii baanu xamadaha ku guranaa, aanu leenahay kala doorte. Oka.
Waxaan dul istaagi doonaa xiisadan colaadeed ee mar kale kasoo cusboonaatay aagga iyo Buqdharkayn oo SSC ciidamadooda maalinkii shalay ay gaareen, iyo weliba ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidamada Somaliland oo iyagana ay leeyihiin goobtaasi anaa ku sugan, cid tegi kartana mataqaanaa ma laha. Afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed oo hadlayn waxa uu sheegay Dogoble inaan lagu wareejin karin beesha Dhulbahanta iyo SSC. Waxyaalo fara badanna mataqaanaa waa ka hadlay. Hubkaas arkaysaan qoriga kaaraha ee la cabeynayo waa SSC Khaatumo. Waxay leeyihiin cid kastoo isku daydo inay Buqdharkayn iyo meel ku dhow inay imaato dhulka lala jaraya. Waxay la daawataan afhayeenka beesha Habar Jeclo oo ka hadlayo xiisadaas kasoo cusboonaatay dhulkaas isaga ah Buqdharkayn iyo tegitaankii SSC mar kale halkaasi shalay ay gaareen calanka ay ka taageen, isagoo ka hadlaya iyo weliba Dogoble.
Maxamedow, arrintaa ay sheegeen wax allaale wax ka jiraa ma jiro, waa been iyo waxay iyagu isku madadaaliyaan weeye. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Mana iman karaan Buqdharkayn, kumana soo dhowaan karaan, kumana soo noqon karaan, mana iman karaan.
Waan gartay.
Aagga iyagana calan Khaatumo lagama taagi karo.
Waan gartay. Markaa ciidanka difaaca beesha Habar Jeclo ma Buqdharkayn bay hadda ku sugan yihiin? Bal jiidahay ku sugan yihiin nooga waran.
Bal Cumar iyo Buqdharkayn dhexdooday joogaan, way nabad qabaan, galabta ku afureen, way joogaan. Buqdharkaynna kuma soo noqon karaan, mana iman karaan. Haddii ay ku soo noqdaanna tallaabo aan caadi ahayn baa laga qaadaya.
Waan gartay. Markaa afhayeen, dadka qaar baa leh ciidamadii Habar Jeclo difaacun bay ku jiraan, qolooyinkii kalena weerar bay yihiin. Bal arrinkaasi dadka u faahfaahi. Idinku muxuu hayday goormaad tallaabo qaadaysaan, aad arrimihii iyo dhibaatooyinkii ay deegaanada ka geysteen aad ka jawaabaysaan? Ilaa hadda ciidamo urursi iyo hub ayuunbaa la arkayaa.
Barnaamijkeena waxaan kaloo ku dari doonaa niman Oromo ah oo furmihii dagaalka ee laisku horfadhiyey iyaga laftooda mataqaanaa yaacaya oo soo gelaya. Waa waxyaabaha aan la yaaba mataqaanaa ayay ka mid tahay. Bal barnaamijkeena haddaan u guda galno, xiisad baa mar kale soo cusboonaatay. Waad ogeedeen maalin dhaweed waxaan ka hadalnay Dogoble iyo weliba markii halkaasi ay gaareen SSC, gaar ahaan Geeli ra'iiska Khaatumo, ceelkaasna uu ka cabay. Beeli Garxajis oo marka hore colaad aan kala dhexaynin SSC Khaatumo halkaas way kusoo dhaweeyeen, laakiin beesha Habar Jeclo waxay leedahay Dogoble laguma wareejin karo, dagaal baan ka xignaa. Dagaal hadday ka xigaan Buqdharkayn baa mataqaanaa ayaa deriskooda ah oo hadda SSC mataqaanaa ay shalay ay joogeen, darad ay joogeen, maalinkaas ay tagaan oo calanka SSC mataqaanaa ka taagan. Taasaa mataqaanaa u baahan in wax laga qabto. Horta waxaa Ilaahay mahadiye oo aad mataqaanaa loogu farxa Ramadaankan iyo kii hore inay aad u kala bedelan yihiin. Ramadaankan kii ka horreeyey waad ogeedeen wixii ka socday Laascaanood, ninkaasa mataqaanaa waa ogaa wixii meesha ka dhacay, halaag iyo dhibaatadii ka dhacaysay meesha ayada waa la wada jeeday. Laakiin maanta waxaad moodaa in arrintii inay ka bedelan tahay oo maanta laisku hor fadhiyo jiidaha hore ee mataqaanaa baakigi oo nin kasta dhulkiisa maanta uu joogo, dhulballaarsi baa hadda mataqaanaa nin kasta yuu doonayaa, laakiin nin kasta intii isaga uu sheeganayay ee xaq u lahaa waa joogaa. Keliya marka waxaa loo baahan yahay dadka isaga aada in la nabdeeyo, la wada heshiiyo oo nabadgel lagu kala noolaado. Mid ka mid beelaha Habar Jeclo, wiil la yidhaha Ilka Casadaraad hadlay, wuxuu yidhi war meeshii ahayd bay Buqdharkayn waxay noqotay seylad, waxay u kala iibsadaa xoolaha, Dhulbaanta xoolaha keeno halkaasaa lagaga iibsadaa, kuwa waxa ka iibsada marka Habar Jeclo ah, kadibna halka ay burcaya loo safriya yaa la geeyaa. Marka horeyna dee qaar ka mid dadka muxuaha indhergaradka ee aqligu saaxiibka ah oo beeshaas waxay sheegeen intii dagaal meesha lagu qaadi lahaa ee dadka la qaxin lahaa, dhibaato ka dhici lahayd, furin dagaal ay noqon lahayd, in laga dhigo deked qalalan oo halka xoolaha lagu kala iibsado oo laisku soo dhawaado oo nabadgelya laga shaqeeyo. Laakiin dee Muuse muu kaa yeeli, Muuse Biixi iyo Kaahin kaama yeelayaan, waayo saldanadaas ay fadhiyaan keliya waxay ku fadhin karaan inay colaad taagan tahay, waxay ku fadhin karaan in la is haysto, in markaa dadkii loo sheego in dagaal lagu jiro, dhulka lagu soo duulay. Haddii intaan aysan haynin ma joogi karaan oo kursiga laftooda waa lagu qabsanaya. Si aan u dhicin marka waa in doodaas in la abuuro wey. Haddaba Dogoble waxaa mataqaanaa deganaa Garxajis.
Iyagaana mataqaana kusoo dhaweeyey beelihii Dhulbahante, geelooda ka cabay. Beesha Habar Jeclo marka waxay bilaabeen duulaan iyo qayli iyo cabaab oo ay leeyihiin Dogoble lama keeni karo, aagga ma imaan karaan. Dee dadkii iska lahaa ee deganaana waxay leeyihiin annaga ciddan wax naga dhexeeyo oo dirir iyo colaad mid ma jirto. Waana sax, waad ogeedeen dagaalkoo socdo oo xilliyadii ugu darnaa, weliba maalinkii jamcaha 2 maalin ka horreysay intaan umalayn, waa kii Laascaanood lagu soo dhaweynayay qaar ka mide ee dhalinyaradii ee magaalada duqeynaysay ee ku sugnaa Gooja Cadde ee beelaha Garxajis loo diray mataqaa inay aadaan buurta. Waad ogeedeen, waa kaa daawanaysaan muuqaalada. Marka inay dagaalku way ku jireen ciidankooda, laakiin ehel ahaan iyo famil ahaan horey bay u sheegeen dagaalka inaysan iyaga beri ka yihiin, bannaankana ka joogaan. Dee ninka lasoo khasbay oo ciidan ah oo mataqaa saa ku gala waa gooni, kii qabyaalad kale ku gala waa gooni. Marka SC iyaga mataqana wax colaada noocaasa kamaysan dhexaynin, daaqsintoodana iyo xoolahoodana sidii mataqana isku dhex socdaan, wax dhibaata kama dhexayso. Laakiin meesha dhibka ka imaaday, garaadada ay horey u sheegeen waxay ahayd beesha Habar Jeclo oo ay dhaheen war annaga haddii idinka inaan cudud noo qabin oo nagu soo duulay Musabix iyo Kaahin iyo xukuumaddan ay sheegaysaan, annagaa iska dhicinayno. Laakiin markaan iska dhicinno, dee markaa iyada mataqaanaa dhulkiina lasoo gaaro, lugtaan noo qabanina, dagaalka kusoo biirina. Laakiin maxaa dhacay? Wixii la filayey baa dhacay, waana kan mataqaanaa duulaanka ilaa hadda mataqaanaa ay wadaan. Horta maalmihii u dambeeyey mar dhexdana waa kii Etoobiya mataqaanaa ay gadaal kasoo riixday mataqaanaa nimankii Somaliland, waa kii dagaalka iclaamiyeen, waa kii ay doonayeen inay dagaalkii markale dib usoo galaan. Ciidama 6000 bay sheegeen soo tababarteen, dagaal baan gelaynaa, Ramadaanka waan meeshaasaan tegaynaa, ciidda Laascaanood baan ku tukanaynaa. Laakiin markii Etoobiya gudaheedii dagaalo ka dhaceen, eedii la kala furfuray, siyaasadda arrimaha dibadda lagaga adkaaday, wixii oo dhan baa la kala firdhiyey. Somaliland maxaa ku dhacay marka? Shuuq afkii baa juuqda gabay, way aamuseen. Maxay maagan yihiin marka? Dee waxay maagan yihiin iyagaa mataqaana noo sheegi doono, laakiin inay hadda aamuseen oo muxuu ahaa takarti ka dhacday iyo hadda mataqaana ayaan dareemaynaa. Waayo keliya cududda ay lahaayeen maanta waad kaga hortegi kartaanba Etoobiya ahayd. Waxay isku haleynayeen Etoobiya hadday dhankaa iyo buhooda kaga soo dhufato, idinkana halkan iyagu kaga dhufataan, halkaa Ceer Gaban laga soo galo, maca salaam, isii u dhamaanaysaa. Laakiin socon weyday oo ma aysan dhicin. Hadda marka waxaa soo fadhiyo dee dad Soomaaliyeed baa soo fadhiyo. SSC iyo Somaliland waa laba maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan iyo halkaas ku hor fadhiyo. Cid kala qaban karta, kala reebi kartana la waa. Laakiin waxay ku kala joogaan oo keliya inay garaadadu ay dhaheen war ha gudbina oo mataan ha aadina nimanka dhulkooda ka jooga, iyo inuu Muusena uu leeyahay maalinkan tabar aan helo aniga dagaal baan ku qaadi, dhulka baan qabsan. Bal Ilaahay baan kule, bal fiiri, nina ciidankiisii oo awood iyo gaashaan iyo ciidan iyo hub iyo wax kasta haysta wuxuu leeyahay ha gudbina meeshaa mataqaana sarinta dhaafina. Nimankan waxay leeyihiin maya, waa idiin soo gudbaynaa haddaan awood idin helno. Awood ma hayaan ay ku gudbaan, laakiin waxay haddaan helno laakiin waan gudbaynaa. Waa kii dhalinyarta jamaahiirta baan aad u calacalayen ay lahaayeen annaga waxaa lugtana qabtay, dhibkana nagu hayo waa garaadada. Mar horaa mataqaana nimanka kala farxalan lahayn, mar horaa kala tegi lahayn, mar horaa mataqaana kala calaf qaadan lahayn. Laakiin iyagaa noo diiday in aan nimankan iyaga weerar aan ku qaadno, horeyna noogu diiday, haddana noo diidan. Waan haysanaa awood iyo ciidan iyo hub. Waa bil Ramadaan oo ma fiicna xilliga mataqaana dagaala iyo wixii, laakiin Kaahin iyo Muuse iyaga mataqaana waa geedka go'an, maalinkay tabar yar ay helaan inay dagaal mataqaana ay qaadayaan. Waa mahadsantihiin daawa, wixii insha Allah kasoo kordha halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiib.